Sanadkan 2022 gobolka Sanaag waxaa ka dhacay 14 dil. Waxay ka kala dhaceen meelo kala duwan. Dembiyada uu bileysku had iyo jeeraale ka shaqeeyo oo kooban oo aan dul marayo, iyadoo aan haddii la dabada la qabto oo aan laga dhammaan karayn. Sanadkan 2022 gobolka Sanaag waxaa ka dhacay 14 dil. Waxay ka kala dhaceen meelo kala duwan oo gobolka ka mid a ama degmooyinka gobolka ka koobayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka dhacay kufsiyo, 7 kufsi baa ka dhacay, iyaguna waxay ka dhaceen meelo kala duwan oo gobolka ka mid a. Dhaawacyo culus inta aanu ka soo reebnay, dhaawacyadu waa badan yihiin, laakiin dhaawacyada culus aanu ka soo reebnay waa 8 kiis. Jidgooyooyin ka dhacay waa 2 jidgooyo. Dhul gubtay oo Xeramooli ka mid ahaa oo wadoogeedeen oo Daala waddada Tabca ka mid ahaa waa hal mid. Mudaharaado ka dhacay degmada Ceerigaabo gudaheeduna waa 2. Dembiyada bileysku ka howlgalaa kuma koobna intaas. Intanu waa inta hordhaca u ah dembiyada ka dhaca gobolka dhammaan. Waxa ka howlgala markaa oo kafargareeya oo wax ka qabta, sharcigana horgeeya, waa ciidanka bileyska. Iyadoo waktigu kooban yahay, madax badan inaga dambayso, wixii waxqabadka bileyska sanadkan u kordhay waxaa ka warrami doona taliyaha qaybta bileyska. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.